Taariikha waxaa jirta dadkan da'dayda oo kale ah ama ogaaya goobjoogga u ahaay intooda badan, weliba khaasan gobol dadka reerkaa dhexe, taariikha ayna ka sheekaynin baa jirta oo ayna sheegaynayna dadka u sheegin. Waxaa lagu soo koobaa ood in badan maqashaan: Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kanaan gal. Bal waxaan u yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beeloodee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay, reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday, oo xagaagaa aad arkayso maxaad u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaallay tii sibirka waa la burburiyey waana la furtay. Cid baa shaki, cid buu shaki kaga jira, waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen, oo qolona intaa, qolona intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxaa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayoo, haddana Daahir Riyaale ku xigayoo, haddana Siyaana ku xigayoo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo, oo intaa unbaa dadka loo akhriyaa. Laakiin looma akhriyo, waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraana xasuuqay oo Siyaad Barraan lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayey. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo: "Wallahi inaan iscasilaya oon iskaga tegaya." Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayaweynta ahayd ee shirguddoonka u badnayd waa Sheekh Ibraahim, waa ina Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa kule, waa Xaaji Cabdiwaraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisanay. "Wallaahi haddaan aqbala," buuri, "inaanan joogaynin," buuri. Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaaday? War waxaan dowladnimo ma doonayaane, dhulkaanu ka cayaa buuri. Waa uu naga sara kacay raggii. Nin walba wuxuu: "Wallaahi inaan ku dhirbaaxi," buuri, "haddaad mar dambe gacanteeda saarto." Aniga Sheekh Muuse albaabkii isku taagan oo isku taagan. Sheekh Muusena wuu u qabtay, waar sii ku sii dayn maayo buuri. Anna waan hor joogsadaan, madaxweyne noo fadhiiso. Waxaan u sheegay oon u xusuusiyey sharci baan waan iscasilayaa soo malid haa, shareecaddu ma ogolo baan inaad iscasiso, kitaabiyaanan kugu joojinaya, kitaabka Ilaahay ma ku qabtaa, shareecaddu ma ku qabataa? Haa, way qabataa buuri. Waxaan amiirku cuquudda islaamka heshiisyadu waa saddex qaybood: laazimu darafayn wajaa'izu darafayn walaazimun min daraf wajaa'iz min daraf. Caqdi labada qof mid walba uu ka bixi karo, kana uu ka bixi karaa, kana uu ka bixi karaa. Caqdi labada midna aanu ka bixi karin, caqdi midna ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin. Kuwa kale kutubta furuucda fiqhiyada culimmada weydiin doontaa. Caqdiga qola nina uu ka bixi karo, nina aanu ka bixi karin waa maxay? Waa madaxnimada. Shacbigu kama bixi karo mar hadday amiir doortaan, kama bixi karaan mana casili karaan. Waa masalo diiniya weeye waxaan ku hadlayaa, maaha kutubaha ka wada eega. Laakiin isaga amiirka waxa u bannaan inuu yidhaho: "War waan iscasile, iga qabsadina," way u bannaan tahay haddii fitnadii ayna ka dhalanaynin oo iyo fawda ayna ka dhalanaynin. Maanta way kuu bannaan tahay xagga shareecadda inaad iscasishaay, berri way kuu bannaan tahay, laakiin maantada aan taagannahay kuuma bannaano, waayo fawdaa dhacaysa, waa la isboobayaa, yaad kaga tegaysaa adee laga hiibsan waayo beeshii kaa dhehaysan Cabdiraxmaan Cali Faarax bay ka hiibaysanayaan, kama hiibaysanayaan isagana, kama hiibaysanayaan. Sidaa adigaba ay kuugu qayliyaan bay isagana ugu qayli doonaan. Halkaa kama dhaqaaq uu joogsaday. Inuu Sheekh Cali Jawhar erga hadduu yidhi buu diinta igu joojiyey, waan fadhiistay buuri. Sidii bay muddo ku joogtay, mucaarada way jirtay. Daahir Rayaale xilkii qabtay oo uu xilkii la wareegay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, way jirtay mucaaradadii. Sidaa unbaa loo caaridayay isagana. Dadku inna way caaridaysuun, inna way ayidsanaydun. Waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Siilaanyaa ku xigay iyo Cabdiraxmaan Zaylici, inna way ayidsanaydun, inna way caaridaysay. Waxaa qabtay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo mar labaad ku soo noqday ayaa qabtay. Inna way caaridaysaa, inna way ayidsan tahay. Waaya mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo waxa la yidhaha waxa maxay hayday ninka madaxa waa la caaridi karaa. Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhoweyto is urursaday ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacmushariga ahaa ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo.
Ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadanin, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasay annaga nala tahay. Aad aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya oday caynkaasi ah. Laakiin ma aha in la yidhaahdo aan dhulka dhigna la yidhaahdo, aan baabiinna la yidhaaho, ma aha. Iyadoo qofka ninkaa madaxa la doorto, ama ka Muqdisho jooga maanta ha ahaado ama keena Somaliland jooga ha ahaado, Soomaali waa isku wada duruuf baynu wadanahay, isku wada mid baynu nahay. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaqun kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sayid Cuthmaan, waa fidno aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa. Arrinkaasi hadduu sidaa u socdo waxun buu ina dhexalsiinaya. Weliba awliyanimada ku sheegi maayo anigu, waan ku riyoodana odhan maayo, laakiin waayo aragnimo cimri ima harsanee, 82 baan ahay. Haddii mudaaharaadada iyo waxaasi ay joogsan waayaan, oy dhimasha dhacdo, oy biri dhacdo, oy sahadlama dhacdo, oo ay joogsan waayaan, waxa la yeeli doonaa maad ogtihiin? UNOSOM baa iman doonta. UNOSOM ha la keenaa la odhanay. Xamar kolkii sidaasi ay dhacday ee fawdada ay dhacday, maxaa ciidankii UNOSOM ee ugu horreeyey Bakistan iyo Masar ah maxay ku yimaadeen? Waa dadkan dhiiggiisa qaboojiya United Nations baa la soo geliyey, ha la geeyuun baa la yidhi. Walaalaheennaa Xamar waa dadan walaalnahay weeyaan, waa dadan isku jiidhnahay, waa dadan isku damqanayno. Iyaga waan ka xunnahay dhibaatada gaadha, laa shaka innaga teena way ka xun yihiin. Oo eegan maayaan oo odhan maayaan ha islaayaan. Mayaad ka filaysaan inay yidhahdaan? La, kama filayo anigu, waayo waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxa keliya yidhahdaan waxa weeye, maanta awood ma lihin dadkayagaa aanu ku kala celine ee Jamciyadda Quruumaha, Ururka Afrika, IGAD, Jaamicadda Carabtu ciidamaha noo geyso, ha la noo qabto. Intaa un bay soo jeedinayaanay odhanayaan. Ilaa waa dowladdii la ogol yahay, Umam Mutaxida laga ogol yahay, waa la xariiquuna waxa la odhanaya ciidan UNOSOM ha la geeyo. Kuwan horday joogsan waayeen oo buuqii iyo dagaalkii iyo rabshadii, waa haddii laa samaxallah, Ilaahay kama dhigo, laakiin haddii waxaasi joogsan waayo waxaasay dhalin. Mid baan sheegayaan gobollada dhexe u sheegaya, annaga Awdal ciidamada Jabuuti baa noogu dhow oo la odhan doonaa UNOSOMta Jabuuti ha la dhigo oo Jabuuti ha la geeyo. Jabuuti waa walaalahayo, cuqdad kama qabno, cabsina kama qabno. Awdalland qoladii odhan jirtayna halkanay boodhka ka yar tuftufi doontaa oo odhan doontaa Awdallantii baaba'day, halkanay boodhka ka ridi doonaan oo boodhka ka jafi doonaan. Qoladan ree Soolna Imaaraadka iyo inta badan dowladuhu waxay u eegaan duruufay u eegaan oo dalka ay dirayaan waxay u eegaan jinsigiisa, noociisa. Imaaraadka iyo waxaa la odhan Suudaan baa ugu dhowe, iyaga ciidamo UNOSOM. Dowladuhuna aad bay u jecel yihiin ciidanka Jamciyadda Quruumaha ay dirayaan oo dee aalaafa dollar baa la siinaya, iyadoo dowladdii lafaheedaba u dayacan. Iyo haddii la idhaa ciidan UNOSOM lagaa qaadaya oo jamciyadda loo diraya, waa la kala boobaya, dowladdu dhaqaale weyn bay ka helaysaa. Gobollada dhexana waxaa loo diri Suudaan iyo Imaaraadka la odhan, iyaguna khaatimay boodhka ka jafayaan, khaatimay boodhka ka jafay. Gobollada dhexe yaa loo soo diri? Reer Sheekh Isxaaqa u dhegaysta. Ilaahay horta kama dhigo cadow, Ilaahay inooma jebiyo, Ilaahay khilaafka ha inaga qabto, khalkhalka Allah inaga qabto, midnimadeenni Ilaahay ha adkeeyo. Haddiise sida aad u socotaan aad ku wadaan oo ninkaa madaxweynaha la doortay aad leedihin qoortaan soo qabanaynaa, baan ka maqlaayey, nin baan ka maqlaayey maan dhoweyto, Sheekh Ibraahim baa Cabdiraxmaan qoorta soo qabtay, adna qoortaan ku soo qaban buul. War Cabdiraxmaan codun baa laga helaya qoorta soo qabtay, soo kii si sharaf loun iskaga baxay ee kolkii codkii dhinacigaal la qaadayay unbuu iska baxay. Wax allo wax dhibaato uu sameeyey, wax cadho uu sameeyey ninkaasi gobonnimadiisa haaba yaraatee iyo xanaaq uu sameeyey midna ma jiro, qoor cid soo qabatayna ma jiro. Marka qolada gobollada dhexe yaa loo soo diri? Waxaa la odhan waa laga tashani. Waxaa la odhan qoladan gobollada dhexe waa nimankii dowladdii Siyaad Barre ee geeska libaaxa Afrikada Bari. Waa qoladani, waa qoladii libaaxa Afrikada Bari ee dowladdii Siyaad Barre mar kaliya jiidhay. Yaa loo soo xulaa iyaga? Ruwaandi iyo Burundi iyo Beljim iyo Maraykan iyo Axmaarka Goojaam iyo Goondar iyo noocaa u xulaa la odhan, noocaasa Hargeysa Burcaba lagu soo daadin. Ilaahay kama dhiga eh, waa haddaan ka joogsan weynin. War waxaan yeeshaa, war cadow haynoo loogina. War taariikhdii beelahaa kala rabshadi kama dhacaysa, waa idinka reerkaa dhexe weeye waxa rabshada wadaaye. Madaxweyne aad waddaan ood leedihiin kanaan maanta meesha fadhiisanaynaaye, xaq baad u leedihiin inaad caaradaan oo tira ood mid doorataan oo ama Cabdiraxmaan la keeno ama Faysal la keeno, raggaa tartamaya ama kuwa kale ee la sheegayo, xaq baa loo leeyahay. Laakiin in la yidhaahdo isaga oo sharci aan lagaga helin soo bax waan kaa qaadaynaaye, shacbigana yaan la lugoynin oon la odhan maxay dagaalama la odhanin, laakiin ha la doono uun nidaam iyo xuun ha lagu doono, qaab ha lagu doono. Waxaan u soo jeedinayaa talo madaxa, maxay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Bilo dahaba ayaad ku leedahay nabadgelyadii Somaliland ka dhacday aad ku leedahay.
Labadii kale ee marxuumiintii way dhinteen, Cabdi Xasan iyo Sheekh Xasan Migaago way dhinteen, adiga ayaa ka nool. Biladaa dahabka ahee halkaa kuugu xidhan yaanay kaa noqonin maar maar, yaanay kaa noqonin. Guddoomiyaha kale xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali, isagana waa leeyahay: Xirsow, ninkaan odhan jiray baa tahay ragga berri waddanka hogaamintiisa noqon doona. Sabir iyo dulqaad yeelo, sabir iyo dulqaad yeelo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga dowladda, Maxamed Kaahin, ila axsaab baan ka hadlaya anigu ee kama hadlaya risaata kale. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, qoladaa anigu aan taladeeda ku dhiibanayo ee golayaasha ah, wixii golayaashaa ka soo baxa, golayaasha sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada, wixii ka soo baxa xisbigaagu ha u hoggaansamo. Hal anigu waxay iigu muuqataa arrintaasi dadka ma dhex taallo. Shacbigu arrintaa waa inuu ka fadhiisto, faraha ka qaado. Salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyaguna waa in arrinkaa farta ka qaadaan. Yaa lagu ogyahay haddaba? Waxaa lagu ogyahay golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee laysku yidhaa baarlamaanka laysku yidhaa, iyagaa lagu ogyahay. Laba oday oo qiimale ayaan ku ogahay. Mid waan wada shaqaynay, midna intaa yada iminkaan bartay oo waa nin qiimale. Markaa Saleebaan waxaan leeyahay, da' baad joogtaa maanta, taariikh hore fiicanna waad lahayd, cid kaa masixi kartaa ma jirto taariikhdaadii hore. Maanta taariikhdaadii israacioo waxba arrinkaasi dad kale ha dhex dhigin oo ha odhanin bal qoladaa kaliya qoladaa kale ha odhanin. Salaaxiyaadka guurtida ayay ka mid tahay xaaladda caynkaa kolkuu dalku marayo in iyagoo baarlamanka iska kaashayna, ama gooniba ha noqdaan ama wadajirba ha noqdaane, wax qaraara soo gaadha oo intood guurtidii u fadhiisataan xal gaadha waddanku uu ku nabdo. Shacbiga mar labaad baan ku noqonayaa, walaalayaal, idinkuna shacbigow, wixii ka soo baxo golayaasha baarlamanka ka soo baxa ha loo hoggaansamo. Gobol kastaaba ha u hoggaansamo oo haga dhaco. Yaynaan noqonin dad dib u furfura wixii ay soo dhiseen, yaynaan dib u furin. Markaa dib yaan loo noqonin. War ha la dhowro oo ha la ilaaliyo oo nidaamkeenna aan dhowrno oo aan is ilaalino oo aan dhowrno. Waxaa lagu hadaaqaa oo la yidhaha ictiraaf baan doonayna, dee wax ictiraaf baan doonaynaa waa la leeyahay, waxaana waa la samaynayaa. Dadku maanu kugu qoslinin kolkaad ictiraaf baan doonaya aad leedihiin iyo kolka la leeyahay madaxweynaha qoortaan soo qabanaynaayo xoog baan ku bedelaynaa la leeyahay, dowladuhu se kuma dhegaysanayaan oo kuma maqlayaan.